Wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Britain iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo ay la socdaan orodyahanadii ka qayb galay Olombikada ka dhacaysa dalkan Britain ayaa waxa ay kulan ku yeesheen guriga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Britain oo ku taala magaalada London. Shirkaa kadib ayaa waxa ay qabteen shir saxaafadeed ay kaga hadleen arrimihii ay isu soo qaadeen. Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dalkan Britain, Henry Bellingham, ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska iyo xafiiskiisu ay diyaar u yihiin in ay taageeraan isboortiga Soomaaliya dhaqaale ahaan. Waxaa sidoo kale ahayd wax lagu farxo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dalka Britain, Henry Bellingham, in ay tahay wax lagu farxo in dhalinyada yaryare ay qaadeen calanka Soomaaliya, islamarkaana ay ahayd wax weyn sida Maxamed uu u kordhiyey tartankii uu ka qayb galay daqiiqadihii uu ku orday. Just a quick question flowing to your speech in the conference of investing in the Somali sports. Is Somali sport is very vital to bring stability back home.
Indeed.
So, so What to break down what you're going to start first, what you're going to do in your office, what you're going to do?
Very, very true. Yes. We are very committed to Somalia's future, obviously. That was why London.
Axdi ayaan ku galnay arrimaha Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda. Boqortooyada Ingiriisku shir ayay qabatay adduunka oo idil ay isugu yimaadeen, waxaana aynu garab taagannahay horumarka nabadda Soomaaliya. Waxaana jira habsami u socodka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la arki karaa halka ay marayso dastuurka la ansixiyey, baarlamaanka lasoo dhisay iyo dowladda cusub ee la doonayo inay goordhow curato. Sidaas darteed dowladda cusub ee imaanaysa ayaynu doonaynaa inaynu si dhab ah ula shaqayno, aynu siino deeq gaara oo ka timid dalkan Britain. Lacagaha la siin doono dowladda ayaynu doonaynaa in aynu ogaano halka ay mareen, sidoo kalena aan ku taageerno caafimaadka iyo waxbarashada iyo sida nabadda loo midayn lahaa. Taas dabadeed waxaa imaanaysa ciyaaraha iyo dhaqanka iyo fanka in la taageero iyo sidii mustaqbal loogu heli lahaa dhallinyarada yaryar. Sidoo kalena waxaa halkaa goobjoog ka ahaa Duraan Faarax oo ahaa madaxa Olombikada xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu soo dhoweeyey sida dalka Britain ay u soo dhoweeyeen guddiga iyo ciyaaryahanadii ka socday dalka Soomaaliya. Sida aan ka maqlayn kulanka halkan, wasiirku uu sheegay Afrika qaabilsan in wuxuu doonayaa uu taageero isboortiga Soomaalida si iyo Olombikada dhaqaale ahaan xitaa. Taas maxay idiin taraysaa? Maxaase rajada ka qabtaan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Runtii waxa weye maanta Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad cusub iyo marxalad cusub. Waddanku wuxuu soo maray dhowr iyo 20 sano oo burbur iyo, maxaa la yidhaahdaa, baaba badan baan uu ku jiray. Marka cid kasta oo arrintaas aan u baahannahay inaan gaarno, hadday noqon lahayd in sidii loo soo celin lahaa ama loo dayactiri lahaa garoomadii, maxaa la yidhahdaa, jiri jiray, haddii ahaan lahayd sidii loo helo qalab dhallinyaradaas ay, maxaa la yidhahdaa, isboortiga ay ama ku cayaaraan ama ay u isticmaalaan, haddii ay noqon lahayd in lasoo saaro macallimiin iyo, maxaa la yidhahdaa, tababarayaal iyo officers ama officials waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, quality loo tayo leh, si ay u soo baxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo talent ama, maxaa la yidhahdaa, quality talent leh. Marka arrintan maanta waxay ka mid tahay dib u hagaajintaas, dib u dhiskaas aan ku wadno, maxaa la yidhahdaa, isboortiga. Marka cid kasta, ama ha ahaadaan Soomaali ha ahaadaan ama dadkan caalamka internationalka ha ahaadaane, cid kastoo arrintaas nagala shaqayn kasta waan soo dhaweynayna, waana u baahannahay.
Ilaahay heybad wuxuu siiyey Soomaaliya xagga ciyaaraha fudud ee orodka. Marka insha Allahu anaga orodkii waan leenahay, laakiin keliya waxa inaga maqan waa trainingkii iyo meeshii aanu ku tababaran lahayn. Waxaan rajaynaynaa sanadka bacdi haddii aanu helno training fiican, meel fiican oo amni ah, inaan insha Allahu noqonayno dad lala xisaabtami karno. Hadda ma nihin dad lala xisaabtami karno, waayo waxaanu ka imaanay dal burbursan. Ma ahan in laku eedeeyo maxaa kaalimo fiican ugu soo muuqa weyseen.
Sanad haddii ciyaaryahanka la dhaqaaligeliyo, sanadkii waxay lagu dhaqaaligeliyey wax ka sii badan oo 10 jibaarkeed ayuu soo saaraya. Soomaalida meel kastay joogto waxaan ugu baaqayay hay'adaha inay ma taqaannaa na maalgeliyaan, hal sano le ee na maalgeliyaan, one year kabacdi wixii ay ma taqaannaa maalgeliyeen bal ha arkaan bal faa'iidadii dhaleen iyo faa'iide inaysan dhalin. Kabacdi ma taqaannaa qofkaas waa ka gudbi kartaa oo faa'iide ma keeni kartidaa dhihi kartaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay guddiga la socday Olombikada Soomaaliyeed, islamarkaana iyaguna sheegay siday ugu faraxsan yihiin in ay muhiim tahay in dowladaha adduunku ay garab siiyaan isboortiga Soomaalida. Waxaana ugu dambeyntii aan la kulmay Samsam iyo Maxamed oo ahaa orodyahanadii ka qayb galay orodada Olombikada, islamarkaana Maxamed waxa uu soo bandhigay markii uu yimid dalkan Ingiriiska kala duwanaansho aada u kala fog oo ah 9 sakan oo u dhexeeya intii uu ku orday markii uu joogo Soomaaliya iyo isbuucii uu jooga halkan markii uu training ku qaatay ama tababar uu ku qaatay dalkan Ingiriiska. Orodkii ugu dambeeyey 9 daqiiqa ayaa u dhexaysay iskoorkii Soomaaliya markii uu joogay uu sameeyey iyo markii halkan uu joogay. Cabdirasaaq Socoto, SNTV, guriga arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, London.